Dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalo.
Gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ay kasoo qayb galeen isuduwayaasha gobolkani Hawd oo ka kooban iyo maayarada degmooyinka degmada Balicabane, degmada Sayla iyo isuduwayaasha gobolka. Halkan ayaa maanta kulan howleedkanu uu ka dhacay qasrigan. Sidaa daraaddeed ugu horeyn waxa aan kusoo dhaweynayaa
Yani shirkeenan maanta inoo furmay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa haddii aynu shir yacno heer gobol iyo heer degmaba ka kooban haddii aynu furannay, oo horey bay noogu egaa in shirkan heer maamula in laynoo furo oo aynu sanadle ka dhiganno, horey bay noogu egaa. Mahaddaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa nin kasta oo meel dheer iyo meel dhowba ka yimid oo shirkan kasoo qayb galayba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa bari saabka inoogu wacay shirkaa ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaa shirka faa'iidadiisa haddii aan taataabanno waxaa ka mid a dee in badan oo isba aqoonin baaba ayaaba jirtay, haddaynu iswada aragnayba aynu iswada barannayba, taasaaba faa'iidadii ka mid a. Weliba waxaanu kugu darray jaamacad buu ka soo baxay, weliba waxaanu kugu darray dabeecadiisa, weliba waxaanu kugu darray caynkaa. Waxaa laga yaabaa kolkii yani ciddii loola tegay hadday madaxweyne tahay iyo haddii aad wasiir yahay weeyaan. Waxayna walaalayaal nin walaba xilkii aad haydid inaad la jiraan oo waxaad qaadanaysa intaasina yani waa waanadii shirka insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka degmada Baligubadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaamac. Falyatafadal si uu hadalkaasi inugu furo maadaama uu ka qabsoomay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Baligubadle. Maayarka maayarada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Joognaa gurigii madaxtooyada ee gobolka oo shirkii ugu horreeyey aan ku qabsanay maanta oo uu noo qabtay badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan. Shirku wuxuu ku saabsan yahay isuduwayaasha badhasaabka u yeedhay iyo maayarada. Marka horta isuduwayaasha in yaroo canaanaan soo jeedinaya. Isuduwayaasha kolley qolo cidina way cusub tahay, cidina way sii joogtay. Horta cidda ugu shaqada badan leh waa waxbarashada oo runtii aad iyo aad u shaqeeya 100%. Markaa gudoomiye waxaan ka codsanaa isuduwaha aan shaqaynin inaad mid shaqaynayn lagu soo bedesho. Qolooyinkiina cusub ee Faa'ise iyo Siciid iyo waxaan leeyahay dee la qabsada idinkuna oo sida kuwa hore noqonayna. Marka waxaa laga doonayaa isduwo walba inuu wasaaraddiisii uu ka doono wixii ay meesha u baahnay, oo annaguna wixii aanu la riixi karnaan iyo barsaabkuna aanu la riixino oo miis walba qanacno oo lana shaqaala loo baahan yahay, xafiiskii baa loo baahan yahay, miisaankiis baa loo baahan yahay. Laakiin inuu gunadun ku qaato ilaa isduwaane uma baahintii. Marka waxaan kula talinayaa, waan kula dardaarmayaa isduwayaasha in wasaar inuu nin waliba xafiis furto, aynu xafiiskaa soo qabayno, aynu shaqaalaheena mid walba wasiirkiisa ka helno, aynu ka helno waxaynu u baahnayn. Aad iyo aadna guddoomiye waad mahadsan.
Cusub, dad aan weli mushahaarba qaadan oo taytalka haysta iyo dad mushahaar qaatay iyo dad si rasmiya u shaqeeyaba waynu isuduwayaasheena way jiraan. Markaa markii gobolku wax badan rogrogay rogrogay, iyadoo la fulinayo siyaasadda daadejinta maamulka ee qarankan Somaliland ee uu hormuudka imika ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa qasab noqotay in la sameeyo hay-ado dowladeed oo heer gobola oo isku xidhan inta imika joogta. Markaa kadibna la raadiyo maxaa maqan. Waynu isku xidhnayn markii horeba, maaha iskumaynaan xidhnayn, laakiin.
Waxaa ka maqnaa meesha kolley shirka bilaha ah, 3 biloodlaha, 40 maalmoodlaha, wuxuu doona ha noqdee. Sidaa daraaddeed shirkan isuduwayaasha iyo maayiradan gobolka Hawd waxay la isla eegi doonaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan sidaynu u dardargelin karnaa shaqadii aynu qarankan wakiilka uga ahayn, maadaama sanad cusub la galay laynagana sugayo inaynu soo bandhigno firfircooni intii hore ka badan. Qodobka labaadna waxa weeyaan samaynta iyo soo jeedinta qorshayaasha wada shaqayneed ee qorshayaasha shaqo ee wasaarad walba horyaalla iyo dowlad hoose kastaba. Waxaa kalooynu iyana wax ka taaban doonaa samaynta qorshe isku xidhan oo isla xisaabtan leh oo bilo ah si aynu u dejin lahayn. Waxaa kalooynu shirkan marka ugu dambeysa, saacadaha ugu dambeeya, lagu soo gunaanadi doonaa dhismahay golihii gobolka in lagu dhawaaqo maanta, waayo gobolku sharcigu wuxuu jideynayaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku in la dhiso gole gobol sida golayaasha deegaanku u jiraan. Marka in iyana maanta lagu dhawaaqo golihii gobolka. Marka afartaa qodob buu shirku ku saabsan yahay. Waxaa sheergarayn doona shirka barsaab ku-xigeenka. Waxaa markaa isuduwo wal, maayar wal iyo odayaasha inala jooga sida Warsame Faarax Soomaali, guddoomiyaha isku xidhka bulshooyinka gobolka, ayaa isaguna kolley hadal yeelan doona, talo iyo tusaale iyo dhiirigelin waxayna siin doono. Marka winaga waa xubin inaga mid ah. Marka isuduwayaasha ayaa marka hore hadalka ku horeyn doona. Marti sharaf kale oo golaha deegaanka ee Balligubadlena way nala joogaan oo iyaguna talooyinkooda, laakiin wasaaradaha imaka iimku ku socdaa iyo maayarada. Marka hadalka intaasaan kaga soo baxayaa.
Run ahaan hawl kasta marka la qabanayo laba arrimood baa jira had iyo jeer. Waa dee kolley luqadii afka qalaad waa la garanaya, waxa la dhaha constraints iyo implementing. Markaad isleedahay imika fuli hawl, khasab waxa kaa hor imanaya wax carqabado. Marka waxaa laga yaabaa in iminka isduwayaasha hablahooda waxyaabo badan oo ka hor imanaya inay jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa qodobada ugu muhiimsan amba dhibka haysta isduwihii meelo badan bay inaga haystaan. Waxa laga yaaba wasaaradaha qaarkood inay yidhahdaan barsidba uma haynaba. Marka qodobada ugu badan aan jeclay in laga hadlo isduwayaashan sheegaya waa in baahiyaha iyo dhibka haysta si marka dambe dee loola howlgalo, ma garanaysaa, barasaabka iyo ciddii kale inaga caawinaysaaba ay uga howlgalaan inay xoogga saaraan baan jeclaan lahaa. Sidoo kale waxaa qaar badanna dee runaan isduwayaasha waanu haynaa waraaqoodii iyo magacaabistoodii, qaarna may soo gaarin. Marka kuwa aanayna soo gaarin waxaan u marinayaa saxaafadda inay noo keenaan. Idinkana waxaan jeclay in aad keenteenba qaarkiin oo ama barasaabku hayo, qaarna anaaba hayeyba.
Dhammaan isduwayaasha iyo guddoomiyaasha kasoo qayb gala shirkan, farxadna waxaa ii ah subaxii koowaad aan arkay shan guddoomiye ama 10 guddoomiye ama isuduwo oo gobolkii ahoo meel wada fadhiya. Alxamdulilah bay ii tahay, iyadoo ay baadi inaga tahay, cidla inaga fadhida isuduwihii arrimaha bulshadu, oon aada u salaamayo marwada keliyana taraxadaha. Anigu de waa ti tiyaatarkayga hore loo sheego, ku noqnoqon maayo. Waxaan selaya waxaan baynu u baahan nahay horumarinta gobolka. Muhiimadda koowaad horumarinta gobolka. Wax walba adduunyada ninunbaa abuura, ninun baana ku guulaystay, nina uu ku guultaraystaa. Waynu ku guulaysanay gobolka, horena waa lagu guulaystay. Dowladda xukuumaddu hore ugu guulaystay magacaabistiisa iyo horumarintiisa, oo maanta kana ku jirraba dee dowladda inoo dhistay, waa alxamdulilah. Laakiin innaga ka agaasimayaal ahaan iyo maareey isduwayaal ahaan iyo guddoomiyaal ahaan, active raggii active ahaan lahaa ee shaqayn lahaa ayaanaan hore u arag, ninkaa waxbarashada la sheegayo mooyaane. Waxa markaa hadalka kusii tuman maaye, aada idinka codsanaya oon horena u sheegay, in badanna ugu baaqay, 2012, 2011, 2012, 2013, 2014, ardaydii secondary-ga ka baxday gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda gobolka Hawd, waxay taagan yihiin gidaarada. Jaamacad waxa ka tegay waa wax yar.
Isuduwayaashu waxay ahaan lahaayeen raggii active-ka ahaa weeyaane inay wasaaradahooda nin walba nin ka soo qoro, waayo gobolku haddaanu isagu horumarka isgaarsiin oonu isa shaqaalaysiin oon gobolka ilaa gobol baynu nahay noona gobolku in Balligubadle yahay. Gobolku de waa gobol ballaaran oo ilaa Qoton Dabo iyo ilaa Balle Cabana ah. Halkaa waxaa muhiima inay shaqaale ardayda kasoo baxday sekondariyada, kuwa Sallaxley barasaabka moos barasaaba, kuwa Qoton Dabo barasaabka waa barasaaba, kuwa Balligubadle barasaabka waa barasaaba. Laakiin muhiimadda koowaad waa caasimadda. Caasimadda waxaa saaka aniga murugo igu haysa 60 arday oo kasoo baxay secondariga oo reerahooda inteen marka hore kasoo kaxayna kaalay wax barta nidhi oo aynu wax barnay oon saaka camal ku haynin gobolkii ayaa aniga taana guddoomiyahana waan usoo bandhigayaa, barasaabka waan usoo bandhigayaa, maayarkaan usoo bandhigayaa. Isuduwayaashana maaha inay kelidoodu yidhahdaan annagaa isuduwaahe oo mushaar ay ku qaadane, inuu mid waliba mid shaqaalaysiiyo ama laba shaqaalaysiiyo si horumar iyo kobac meeshu u yimaado, moral waxbarashadiisi uu u dhadhamiyo qofku. Qofku hadduu beer beerto waxba ka cuni waayo, qofku markuu wax barto waxaa muhiima inuu dee waxbarashadiisii dhadhamiyo waxay ahayd. Taana waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha iyo maayarka iyo dhammaan isuduwayaasha gobolka, maadaama ay isuduwihii gobolkaba yihiin, mid waliba wuxuu qori karaa laba qof ama saddex qof oo shaqaala ah oo wasaaraddiisa kasoo qori karaa. Inankii u horreeyey wasiirka guddoomiyaha waxbarashadu bayrolka sanadka uu igu daray, anigoon garanayn baa ku dhigaasaan aan ku arkay ninkaa wax u qabo uu i qabtay. Isduwayaasha kale waxaan ka codsanayaa saaka inuu nin waliba ku dhawaaqo isagoo ka dee ka warqadiisi aan weli soo isaga laftiisuba aan payroll ku jirin, laakiin isduwayaashii hore payroll ku jiray waxbarashada, warfaafinta oo idinkoo kale ah, inaad dee nin walbaba nin aada shaqadii marka aad baa.
Wasaaradda deegaanka waanu ka wada soconaa waxyaabihii shuruucda lahayd iyo waxaasoo dhan. Shirkan shirka xiga insha Allahu inaan soo wada dhamaystira ayaan ku rajo weynahay. Xagga aniga waxqabadkayga koowaad dee waxaa ii yaallaa horta deegaanka kan baaba'ay in wax laga qabto, ka maayar ahaan, ciidan ahaan, barasaab ahaan, dee in waxyaabaha sidii layla howlgeli lahaa laygala qaban lahaa ayaan diyaar u ahay. Wixii aniga igu xirana shirkan shirkiisa inaan soo dhammaystiro ayaan ku rajo weynay. Xafiis ahaan iyo waxay noqotaba, inkastoo xafiiskii aan bajad ahaan ilaa hadda xafiiskii aanu noogu jirin 2015-ka, waxaan ku rajo weynaa wasiir ahaan ka ballansanay 2016-ka inuu bajadkii iyo xafiiskii wixiiba ay ku wada jiri doonaan. Iminkana ballanqaad waxaan maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa ballanqaad noo sameeyey inuu xafiisku sii meel gaara aan kusii shaqayn doono na sii siinayo.
Ka haysaa waxaa ka furan MCH badan baa furan, waxaa furan heltiboosyaa furan, intaa iyo labalaabkeedna baahida way taallaa, waa loo baahanya. Waayo MCH-ka Balligubadle 24 tuulo ma gaabgarayn karayo, ma buuxin karayo. Ka Ballaca Banana ma buuxin karayo intaa in leego dhinaca ka xigta, ka Salaxleyna ma buuxin karayo intaa in leego iyaduna xaggeeda ka xigta. Marka isku ururinta in horta bal isuduwuhu intuu yimaado la ururiyo dadkii, dabeedna fikirkii la keeno in isuduwo cusub naloo soo magacaabo, dan waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno oonu u diyaarino wixii aan anagu sii haynin.
Waxaan ka hadlay saddex arrimood. Wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshadu weli waa qabyo, dhismaheedu muu dhamaystirmin. Insha Allah bisha labaad ba laga yaabaa in shaqada toos u bilaabanto. Ta labaada kalena waxa ay farxadu madaxweynuhu gobolka maanta magacaabay goliyaha horumarinta gobolka. Isuduwayaasha in laga shaqaysiiyaan oo muhiima meesha taala. Marka maadaama shaqada iyadu cusub tahay, insha Allah waxaan ku rajo weynaa inaan noqdo muraayadda gobolka, inaan noqono insha Allah.
Horta waa ii farxad weyn markii koowaad ee barasaabka gobolku soo ururiyo laamaha dowladda, shir sidan oo kale aynu isku nimaadno iyo maayaradu inagoo dhammaystiran. Horta Ilaahay baa mahadle, waa wax aada iyo aada loogu farxo. Barasaab, waxaan kuu soo jeedinayaa maanta oo aan arrinteeda ku xusuusinaynaa, haddaan nahay isuduwayaasha gobolka, khaas ahaan markaan anigu ka hadlo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, in badan baanu qaylinay, in badan baanu waraaqo iyo wax walba kuula nimi. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta xafiiskiisa way yaalaan sanadkii hore waraaqihii aan geynay iyo kuwa damba cusubba iyo ku-xigeenkaba. Runtii waxaan jecelahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay xafiiskii, inkastuu maayarku midaan ku shaqeynana siiyey, mararka barasaabka aan ku shaqeyno xafiisku meesha kuma lihin, shaqaalihii inankii editorka ahaa iyo inankii.
Oo isuduwayaasha lasku yeedhay iyo maayarada kole maanta koowa in badan baanan sugaynay in kulan noocan oo kalea la qabto oo lasku xog wareysto oo hay'ad walo gobolkaaba La weydiiyo wixii ay gobolka u haysay iyo say xagga wax u marinayso iyo dhibaatooyinka haysta. Horta wasaaradda xanaanada xoolaha muddo hadda waxaan magacaabanahay hal sano ah. Sanadkii hore si fiican maana shaqeyn, ana payroll kuma jirin. Shaqaalihii iga sii horreeyeyna in badan baan ugu imid oon payrollka ku jirin. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jaamac Badwaa, shaqaalo badan baa rumaantii afar shan shaqaale ah ayaa sanadkan rabay in payrollka lagu daro oo la waday oo gobolka ah oo ku jiro anigu isduwi gobolka. Shantii shaqaalaha wasaaraddu waxay tiri shan ma wada awoodna inay Baligubaad gobolka Hawd aanu sanadkan siinay. Shantii shaqaalaha waa la yareeyey. Agaasimihii hore marka meesha ka baxay, baashii la gudbiyey, payrollkii la gudbiyeyna, liiskii shaqaalaha la gudbiyeyna waa la sii rifay. Hal shaqaalo keliya gudbay sanadka 2014. Taa shaqaalaha haddaan halkaa kaga imaado, dhowaana ardayda veterinary-ga ka soo baxday SOS ayaan hal shaqaala codsanay inaan siiyo. Hal shaqaalaha baa nagu soo qoray oo doctora. Doctor horena waa joogay oo waa magacawnaa, inkasta aanu shaqadiisu aanay fiicnayn, aanu shaqayn jirin. Labadaa dhakhtarna waxaan rajeynaya inay soo shaqo tegi doonaan insha Allah. Xagga dhismaha haddaan imaado, wasaaradda waxaa u dhisnaa dhismaha u dhisnaa 2013 la dhisay iyo hadh loo dhisay xoolaha in lagu daweeyo. Hadhkii waa dumay. Hay'addii dhistay hadhka ayaan codsanay inay hadhkii dib usoo dhisto. Maayarkuna wuxuu sheegay dhul wasaaraddu inay leedahay 100 mitir, 100 mitir oo square. Insha Allah 100-ka mitirna qorshe waxaa ahaa in deerkeedii la dhiso. Wasaaraddan waa yaal. Shaqaalaha sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa saddex qof ayaan gudbiyey. Saddexdaa qofna waxaan ka codsanay in sanadkan 2015 miisaaniyadda lagu daro. Iyagana si fiican ba insha Allah u socotaa, waana igala shaqeyn doonaa barsaabka iyo maayarkuba. Xagga tallaalka xoolaha, tallaalkii xooluhu isagu mar walba wuu socdaa, 2 bilood buu socdaa. Hadday dhamaatay muddo dhowey tole ayay dhamaatay tallaalkii xooluhu. Intii gobolka laga fulinay waa laga fuliyay.
Waxaa sharaf ah maanta oo ay bisha February 3 tahay, bil amuuro badan xambaarsana, bishii ciidamada qaranka Somaliland la aasaasay, bishii taliskii dooxatadii Maxamed Siyaad Barre dhagaxa lagala horyimiya. Kulanka kan ku beegmay waxaan u arkaa kulan guula. February waxaa la aasaasay wax horumar weyn sameeyay ayaan runtii u arkaa, oo dharaarihii uu lahaa abwaankii caanka ahaa ee waxaan ku uhi muxuu ahaa Aadan Saleeba, muxuu ahaa Aadan Tarabi, dhamaabo hadrow waxa dhacay wacdaro, dhalintuna Dhadhaab dhulka tiile bay dhirta ula baxeen, dhagax iyo madfaca la isdhaafsayo waxa dhacay wacdaro. Waxa wacdaraha laga joogaa in qarankii u dhisanayn maanta gacanta ku hayno, isla markaana aynu ku shirayno xaruntii gobolka Hawd ee Balligubadle.
Haddaan ku haysta guddoomiyey, is the second February-dana 20-kii bay ahayd dhagaxtuurku, waa maalintii jeelka Mandheereen la jebiyey.
Waxaan nuxurku intaa barasaab ku-xigeenku igu kabay baa iyaduna runtii ina xun baan uga jeedaa inay tahay guul weyn maalin aanu dhaqaaqnay gobol ahaan baan u arkaa. Haddaan si guud mara runtii anoo soo ururinaya midana guddoomiye u dulmaro waxbarashada gobolka Hawd iyo marxaladda ay ku jirto. Guud ahaan hawlihii waxbarashadu si fiican bay u socdaan. Gobolka waxaan ku uri 110 macallin yaa u gunaysan, bayroolka ku jira iyo waxaan ku uri hay'aduhu guneeyaanba. Waxaan runtii la wareegay gobol wax badan laga qabtay marka horeba. Anoo aad iyo aad u mahadnaqaya guddoomiyihii iga horreeyey Maxamed Sheekh Axmed oo runtii wax badan dhaqaajiyey oo hasha duqda ee waxaan ku uri muxuu ahaa Waxaan ku uri adduunkeeda engego xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo iniintiisaabaa soo awaalbaxaa, isagaa anfaaciga harkii ooda kaafiyey buhi abwaanka. Marka Maxamed Sheekho soo shaqeeyey oo soo halgamay oo wax badan soo qabtay, aniguna iniintii uu beeree ardaydiisa ahayd baan ka mid ahaayoo dabadeetana halgankii baan halkaas kasii dhaqaajiyey. Dadkeenu had iyo goor alle qofka ka horeeya taariikhdiisi iyo wixii uu qabtay iyo badiya masoo, taasna qaranku kuma dhisma runtii. Qaran wuxuu ku dhismaa qof waliba halkii uu ooda waa ood isu dhiibe, waa qori isu dhiibe, qof waliba bartu ka soo qaaday inuu kii hore intuu keenay uga mahadnaqo. Dugsiyada gobolka oo dhammaantood shaqaynaya marka laga reebo dugsiga Jabaaqe oo marxalado gaara iyo xaalado gaara oo dadkuna ka kala hayaamay, isla markaana waxaan ku uri dadka deegaanka oo aan ku wacyigeshanay dhinaca waxbarashada, taas waanu mudana guddoomiye doonayno inaanu gacan bira ku qabanno dugsigaas oo dadka deegaanku saameyn ku leeyihin inuu furmo, oo waxaan ku uri muxuu ahaa carruurihii waxaan ku uri lagu barayo, waxaan ku uri muxuu ahaa keliya xoolaha un waxaan ku loo dirayo. Mudana guddoomiye, halkaa waxaan u baahnay inaynu gurmano oo wax ka qabanno oo culays weyn runtii waxaan ku uri muxuu ahaa la saaro dugsigaas. Xaruntii waxbarashada gobolka way dhisan tahay. Maalintii dhaweetay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaay halkan lagu soo marayna laba goobood oo waxbarashada ayuu xadhigga ka jaray: dugsigaas kaabadda bari laga yeglaalay iyo xaruntii waxbarashada gobolka. Anoo aada ugu mahadnaqay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo anigoo hogaamiye dugsiga quulaha halkani keentay, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawdii magacowday, haddana saakana afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, labadaa xil baynaan isku wado u mahadnaqaya runtiina iga soo dhaqaajisay meel hoose oo nin yaroo dhalinyaro ahoo waxaan kudhi ilaa heer hogaamiye loo barbaarinayo. Aan soo arko, waxaan eebe ka rajaynayaa in wax badanna inoo qabsoomeen, wax badanna aanu gaari doono. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mar kasta iyo xaalad kasta markaan tusaale oo kale usoo qaato, saakoo kale 6dii subaxnimaan la hadlay, deetana teleefonkayga qabatay, halkaas shir baa ka jira baan ku markiiba agaasiin maamulkaa lala hadlay, full tank shidaala horta waa ima dhaq ilaa heerkaasa wasiirkaygu ay ka go-an tahay inuu dhiirigeliyo waxbarashada. Anoo aada iyo aad iyo aad runtii u danaynaya, u rajaynaya, oy ka go-an tahay in halkan wax kastoo laga qabanayo ay number one ahaato, oo caqabadaha waaweyn ee iminka waxaan kudhi muxuuna hor yaallay waxaa ka mid ahaa gobolkan waxaa ku adkayd qofku inuu mushaharka suuqa iskaga qaataa guddoomiye jirtay isagoo macallina. Muddo badan baan digniinay sameynaynay, waraaqaanu ka qornay gruub ka mid ah, waanu shaqo tegaynaa, waanu howlgelaynaa. Wakaas shalay baan mushaharka ka joojiyey hormadii ugu horreysay, waxaanan howlgelinay xubno cusub oo waxaan ku muxuu ahaa qof suuqa mushahar ku qaadanaya oo macallin sheeganaya waxaan ballan qaadaya inaanu dib gobolka Hawd uga howlgelin. Aniguna halkan waxaan u imi inaan wax toosiyo. Sidoo kale guddoomiye, waxaan soo dejinay sharci adag oo aan uga mahadnaqay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, dugsiga sare ee Faarax Nuur Balligubadle macallimiintiisu maraaxil bay runtii soo mareen. Hase yeeshee macallinku marka meesha lagu guneeyo ee uu muddo joogo wuxuu jeclaanaya inuu transfer qaato, bedel qaato, dugsi Hargeysa isaga shaqo tago. Waxaanu garanay macallinka hawda dhaqaaqa in macallin kale lagu bedelo saan gobolka waxbarashadiisu aanay waxaan ku uri deynta macallimiin la guneeyo oo macallinkaasi markuu mushaar galo aanu waxaan ku uri meel kale tegin. Waxaanu go'aaminoo sharci ah, anoo uga mahadnaqay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan ku uri muxuu ahaa macallin kasta oo dhaqaaqa oo gobolka oo shaqada barti laga hawlgeliya ka dhaqaaqa oo kasoo bixi waaya in macallin kale oo permanent oo shaqadii qabta runtii laga hawlgeliyo oo hawshiisa la qabto. Sanadkan mudana guddoomiye, awal hore dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran waxaan baa jiray dugsigan Balligubadle ardaydu ka bixi jirtay iyo dugsiga sareba. Sanadka waxaa nagu soo kordhiyo qorshaha noogu jirta inaan dhaqso u dhisno dugsigii sare degmada Balle Cabane, maadaama uu standardeerkii ugu horreeyay kasoo baxay. Dadaallo badan oo horumarineed oo runtii aan ku hawlanahay ayaa jira, sida mudane guddoomiye qolooyin dibadda ku maqan Oo waxaan ku library nala wadaa qiimo badan, lacag badan ku kacaya, naqshadiisii iyo qiimeyntiisii wixiisii baan u dirnay. Cidda barnaamijka xidhiidhinaysa oo ah xogeyaha gobolka Hargeysa Xamse Ciise Cabdishire oo khadkaa isagu soo helay, hawshaa soo helayna, halkan maanta hambalyo weyn iyo bogaadin ayaan uga dirayaayo. Waa dadka ay ka go'an tahay gobolkan inay runtii wax badan runtii ka qabtaan gobolka waxbarashadiisa. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan baahi kasta oo taala inay safka hore taagan tahay oo wax badan runtii waxaan ku idhi muxuu ahaa diyaar u tahay, oo wasaaradda waxbarashadu u hagar la'dahay, oo waxaan ku idhi muxuu ahaa tirada shaqaalaha gobolka la kordhiyo sanadkan. Wixii soo baxay gobollada in Hawd isagoo laba derajaba leh, marna xaruntii halgankii dib xoreynta qarana, marna nasiib u yeeshay inuu noqdo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, marna nasiib u yeeshay in waxaan ku idhi maalin maasii dee dadkaas oo dham soo waqti adag soo jooganahay, tusaalena u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo halkan waqti adag soo joogay oo geed hoostii kusoo shirayay. Waxaa mahadda Allaha ku simay dee inuu qasrigan maanta halka ka dhisan yahay. Wax iska qabsoomay maaha. Markaa mudane guddoomiye, annagoo waxaan ku aan ku farxay xalay toole markuu shalay toole warkii soo gaarsiiyey agaasimaha maamulku Cabdikariim, runtii in la joogteeyo shirkan waa soo jeedintayda koowaad. Dadka firfircoon ee maamulayaasha ee gobolkan ee hambalyada mudan ee bogaadinta mudan ee howlahoodii runtii caqabadaha waxbarashada gobolka haysta waxaa ka mid ah waxbarashadu waxay u badan tahay dugsiyo hoose oo meeshii laba fasal baa ku dhacay dhismahoodii. Labadaa fasal dabadeetana waxaan kuhi marka fasalkii koowaad la bilaabo ee muddo 5 sano ah, 6 sano ah, waxaan kuhi muxuu ahaa ardayda halkaa kasoo baxaysay uu fasalkaasun marna sabuuradda loo kala qaybiyo, marna la kala jeediyo, ee uu labadaa fasalun arko inaanu dhanna u dhaafayn. Waxbarashada gobolka meelaha ka niyad jabtay meelahaasaa ka mid ah. Haddugoo ardaygu arki lahaa dhismihii oo sii socda. Markaa waxaan guddoomiye u baahannahay, anoo kaaga mahadnaqiyo dadaaladaada aad ku jirto ee faraha badan leh gobolkan, in aynu xagga awoodda dowladnimada u adeegsano dadka miyiga oo aynu ku qasbno in carruurta qaarna daayo waxaan ku idhi xoola u diraan, qaarna hawlihii waxbarashada. Aan runtii inaynu awoodda dowladnimo aynu culays dadkii aynu cabsi gelino ayaynu u baahan inaynu dantooda ku karbaashno. Guddoomiye, saana dugsiyada u hagaasay. Waxyaabaha ka guddoomiye gobol ahaan aan soo halabuuray ee cusub waxaa ka mid ah, ugana mahadnaqaya markaan kala sida wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sarena iga ogolaatay, dugsiyadeennu waxaad arkaysaa dugsi la odhanayo Balligubadle. Dee Balligubadle waa magaaladeeda, Balligubadle waa magaaladeeda, laakiin hebel loo bixiyo qaranka wax soo gashaday ku soo tabcay ilmaha.
Iyo xaaladaha gobolka markaan ka warramo, 100% weeyaan xagga nabadgelyada. Waxaa qurahee xagga maaragtay bulshadu waa beer ama waa dhulun waxa had iyo jeer imika wax kaloo dhex yaala ma jiraan badanaa. Aad iyo aad bay nabadgelyadu u wanaagsan tahay.
Imika dee muddaanu anagu soo joognay, muddadii aanu soo joognay wuxunbaa waxay noo qabsameen intii uu barasaabkaa cusub inoo yimi. Barasaabkaasi hawl weyn iyo halgan ballaaran buu inoo galay. Wax badanna wuu qabsameen, wax badanna wuu rajaynayaa insha Allah. Waanu mahadnaqaynaa ka gobol ahaan iyo ka dee deegaan ahaanba. Intaa kadib dee ciidan ahaan anagu marka la eego, kolley gobol marka la eego, dee anagu hawlaha nagu aadan umaanu ciidan ahaan qabsanaa, laakiinse gobolka ciddii ka shaqeynaysa u shaqa tagi lahayd waa intiinan kale, madaxdiinan kale ee meesha fadhida. Annagu wuxun baa muhiimaddu tahay inaan nabadgelyadana ilaalino, dee wixii dambiilayaal aan gacanta ku hayno ayuunbay magaranaysaa dee hawshaydu tahay.
Dee intan oo dee gobolkii madaxdii gobolka ah oo isugu timid maanta dee danta guud ee gobolka, isbarashada oo keliya ayaa dee wax loo qiimeeyo dee berito ya oo dee meel kastoo la isaga soo horbaxaba dee aad dee howlwadeennadii dee aad hawsha wada shaqaynayseen, waayo dadku way kaaga soocan yihiin, way kaa xigaan inta kale ee gobollada kale, way kaa xigaan oo markaa ama ay kuu yimaadaan ama aad u timaado ama meelo kale aad isaga hor timaadaan.
Waa kaa xigaan dee gobolladii kale dadkii joogay oo dhan way kaa xigaan, way kaa xigaan. Oo markaa deedna horta taasaa dee Ilaahay mahadiya, Ilaahay mahadiya. Aad baanan ugu faraxsannahay. Waxaanan rajaynayaa in aanu noqonin kii ugu horreeyey uguna dambeeyey, inaanu noqonin shirkan maanta ee uu noqdo mid joogta inoo aho inoo waqtiyaysan. Anigu muddo 2 bilood waxbay laadahay baan malaynayaa ayaan gobolka degmadan Balle Cabane ku magacaabanahay. Waxaan u imid ilaa aanana aan taaganahay meel zero ah, minus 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 zero minus zero minus zero. Lama odhan karo xitaa zero oo keliya, oo weli waa dee zero. Way jiraan barnaamijyo aada u fara badan. Maayarka waanu barasaabka waanu is aragnay Cabdikariin.
Maayarada iyo barsaab ku-xigeenka iyo maayarada iyo isuduwayaasha hay'adaha kale dowladda, odayaasha kale ee nala jooga, weliba oday Warsame oo iminka dee lafdhabar ba inoo ah, udub inoo ah runtii, maantoo keliya maaha maalmo kalena lahaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inagoo heer gobol iyo heer degmaba maanta dee maayaradii degmooyinka mar hadday nala joogaan, aanay dee madaxdii ugu muhiimsanayd gobolka iyo degmooyinka maanta ay runtii fadhiyaan. Waxaa runtii wax lagu farxa ah haykalka xukuumaddu waxa weeye waa wuxuu u dhisan yahay heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Marka inuu kii heer gobol maanta uu inoo bilaabmay baan runtii ayaan aada ugu faraxsanahay. Oo golo gobol, golaha gobolka xeerkaa qeexayo waxa weeye waa fulinta gobolka iyo maayarada degmooyinka iyo isuduwayaasha hay'adaha dowladda heer gobol ayuu ka kooban yahay. Markaa shirka iyo talada iyo xeerar iyo wax soo jeedinta iyo go'aanka waxay waa leeyihiin, ina go'aan bay leedahay oo xeerkaasi rasmiga u qeexaya. Marka runtii iyadu way sharciyeysan tahay oo xubno maanta aynu samaynayno, golaa aynu maanta inagu dhisayno odhanay hebelna gol uu ka mid yahay, hebelna gol uu ka mid yahay ma jire. Waa mid sharcigu qeexayo oo kii sharcigu qeexayay uun baynu maanta aynu runtii amaamudnay oo aynu dhisnay. Aad bay mahad runtii ana igu tahay, sharaf bay tahay idinkuna kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheene timaadeene aa sharafteene, runtii aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin. In yaroo kelmad ah oo kooban haddaan idhaahdo, marka u horeysa gobolku, marka gobollada qaranka loo eego, gobol yar weeye. Mar labaadkana waa gobol aan weli la aqoonsan. Somaliland iyadoo aqoonsi raadinaysay, haddana iyadii aqoonsi kala raadinaysay. Marka hore waxay ahayd gobollada in la aqoonsado oo aqoonsiga kale aynu raadino. Haddaynu iminka inteena aan la aqoonsanaa, anagu Somaliland ba aqoonsan mayna, waxaanu sugaynaa inta anagana aqoonsanaysaan. Haddaynu aanu miidiyaasan ka sheegayaa, cidna ka qarin maayo. Haddaynu nidhaahno inta goboladeedu annagaa idinka badan oo 8 gobol baanu maanta, mid kalena kugu soo biray 7 ahaan jirnay, 8 iyo 6 weeyaane. Horta sideedeeda markaa aqoonsataan, markaasaanu ka kale idinla raadinaa, ka kale kumaba jiro. Mar haddaan anagu dalkana aqoonsanayn, haddaynu anagu xaq baynu u leenahay. Waxaan runtii u arkaa inuu aqoonsanyayo gobolladani sharci yihiinoo qaanuunkii sharciga dalka uu qorayo broseeskii unbay ku jiraane, waa sharci weeye. Dowladda inay gobollada iyo degmooyinka ballaariso xaqu leh, waanay magacowday, waana ku shaqeeyaan. Marka hore wax sharci darraa ma nihiin, gobolkeenu gobol sharci weeye, hay'adihiisa dowladda ee heer gobolna waa sharci, ee ha u qaadan inaan sharci ahayn. Isuduwayaasha ka cabanaya ee leh Maroodi Jeex baana laga xukumaa, marka ugu horreysa Hargeysa waa caasimadii dalka oo waddanka oo dhan baa laga xukumaa marka hore Hargeysa. Laakiin gobol gobol xukumaa ma jiro, isuduwe isuduwe xukumaana ma jiro. Nin walba xiniyahaagay ku xidhan tahay saad wax u hayso. Anigu waxaan idin siinayaa awood buuraahoo markaad isuduwe tahay, isuduwe kale oo sharci darro gobolka kusoo galo ka shaqeynaya aad aragto, taliyaha jooga saldhigga iyo ciidanka jooga hadduu yidhaaho ii soo xidha, waa u xidhaysaa, waayo sharci darro ku socdaa. Markaad wasaaradda joogtana aday kuu taallaa inaad wasaaraddaada wixii aad xaq baad u leedaho sharci baa tahay aad ka dhammaysato xiniyahaaga. Wixii barasaab ahaan anigu aan kugu xoojin karana waan kugu xoojin, laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa, waan hay'adaha dowladda u sheegayaa, waan wasiirada qaranka u sheegayaa, waan cid walba u sheegayaa, halkan waa gobol, gobol kale kama shaqayn karo, barasaabna kama shaqayn karo, hay'ado kale oo dowladeed oo heer gobol ahoo gobol kale ka midina kama shaqayn karaan. Hadday taasi dhacdana tallaabo sharci aanu ka qaadayna. Markaa taasi waa sharciga iyo kala dambayntaynu dowlad ku nahay. Wixii sharciga iyo kala dambeynta laynkooda mari waaya waa sharci. Gobolkaaga lama aqoonsanay, waxa aniga layma odhan karo markaan fadhiyo wasaaradda arrimaha gudaha joogo. Halkana dee anaaba ka taliyo Dee ninka igu imanaya isaga u taallaa. Wasiirraa yimi oo markay soo mari waayeen baan ku uri waadan xidhxidhaya. Meel intay gobolkiis ka soo galeen oo xafiisyadooda tageen baan ku idhi wallahi inaan xidhaa bay ahayd. Mid baa yidhi miyaad xidhi kartaa wasiir baan oo kii kalaa yidhi war calankiisa nimanka hoos joognaa waynu xidhxidhi karaa. Marka runtii waxaynu kala dambaynta iyo sharcigaynu dowlad ku nahay, sharciga iyo kala dambayntaynu fulinayna. Walaaladeenna inala midka ah ama barasaabi la mid ahaa noqdo, taliya qaybeedku ku beegan yahay, qolada garsoorka garsoor bay ku beegan tahay, isuduwayaashu nin waliba nin buu ku beegan yahay, hay'adaha kale dowladdu ninba nin buu ku beegan yahay. Ninkii halkiisa qaabili waayaa waa mid isagu uu la fadhiistay weeye, isagaa mas'uuliyadda qaadaya. Haddii aniga ay wax igula soo galgashaan mas'uuliyaddeeda soo gasho aan anigu wax ka qaban waayo, markaasaana naleeyahay mas'uuliyaddeeda leeyahay. Marka taa waynu isla kaashanaynaa gobolka. Waaban gobol horaan ayaan joogi jiro, markaasaan hay'ado badan iyo wixii kala jaro, markaasaa la yidhi gobolkii waxbuu kala jaraya. Masaan aniga waxaa lay magacaabay inaan gobol ka jaro, gobollada kale ka jaro. Waxaan u magacaabay inaan gobol ka dhigo, shaqadayda inay meeshu gobol noqoto. Mar hadday shaqadaydu inay gobol noqoto, ninkii igu dhaleecaya ninkii dhaxbaad ka jaraysa. Istabta halkaynu geyno waa aragteenoo daari Hargeysa ayay u muuqataa. Sharci baa lagu geeyey, sharci baa lagu geeyey. In badan baa la damcay in la jiidho oo dee sharci baa lagu geeyey, la jiiri kari maayo. Marka nin walbaba wasiirkaaga u tago, wasaaraddaada u tago, hadduu ku yidhaho isuduwe ma tihido, sharci ma tihid, haadhe isna halkan ka shaqayn mayso wasaaraddiisu. Wasiirka yidhaha sharci ma tihide adiga kula shaqayn waayo isuduwe isagoo ku magacaabay, sharcigii aad lahayd kuu fulin waayo, nin kale yidhaha wuu ku xukumaya, wallaahi baanu tan ka shaqaynaysa. Taa waxaan kaga jawaabayaa runtii intii ay cabashada ay muujiyeen isuduwayaashu ay muujiyeen, midna xiniyahooday ku xidhan tahay, midna taheer gobolay bay ku xidhan tahay. Isuduwayaasha qaarkood waa runtiis Cabdilaawi saxay, isuduwayaasha qaarkood way shaqeeyaanoo weliba waan ku soo socdaa, waan u mahadnaqi doonaa cidda shaqaysa.
Cabdilaawi Faraxde.
Waa cabashada ay muujiyeen runtii baan kaga jawaabayaa. Ta labaad, xagga degmooyinka iyo haykalka gobolka, waxa weeye kala xadayntii weli si rasmiya umay soo bixin. Markaan kala xadayntu si rasmiya u soo bixinna, inta badan siyaasad baynu ku shaqaynaynaa. Siyaasaddaasi inta badan aynu ku shaqaynaynaa waa siyaasad sharcigeena dee gobolladii markii la magacaabay intii la magacaabay ayay khusaysaa gobol laga dhigay, taasi ku sharciyoodi. Marka qaab kolleyba siyaasadaysan oo qabow inta ay xadayntu iman doonto ayaynu insha Allah ku shaqayn doonaa. Dadkeenaynu isku wadno oo walaalayno, marba qolo la hadalo oo wixii sogol marba isu keenno oo wadno ayaynu insha Allahu aynu ku shaqayn doonaa. Taa lagama maarmayo. Yahaan degmooyinka gobolka wixii rasmi iyo ogol waxaan goostay inaan rasmi ula shaqeeyo. Waxaan rasmi Ballaca Bana inaan soo kiciyo, Sayla soo kiciyo, labada degmoba dhisno. Sayla iminka waa noo gebagabay maraysaa, iyadoo marxalad gebagaba ah. Ballaca Banana marxalad bilow bay maraysaa. Insha Allah Ballaca Banana way ku soo biiri doontaa marka xafiiskana loo dhiso. Hay'adihii kalena waxaan doonaynaa inaanu wadno, hay'adaha heer gobol waa ka soo qayb gelinaynaa reer Ballaca Bane. Saylana weliba hay'adaha heer gobol walna way ku jireen, wixii ka dhiman waa ku dari doonaa, xafiisyada waa la hagaajin doonaa. Anigu guddoomiyahaan waxaa aniga xiliga saaran yahay marka ay runta tahay, ila madax badan baa joogta oo deegaanadii kala matalaysay. Anigu waxa xilka buuraha iga saaraya marka hore intay ogol ee guddoomiyennimadeeda ogol ee aan la shaqaynayo waan la shaqaynayaa, si gaar aan ula shaqaynaya. Inta kalena waxaan si dadban baan ula shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Wixii kale ee mas'uuliyiin iyo howluhu ila qabanayana insha Allahu sidaa dadban baanu doonaynaa inaanu ula wada shaqayno. Waxaan rajayn doonaa inuu gobolka Hawd gobollada muhiimka uu noqdo. Weliba caasimadiina deris buu leeyahay, xadna waynu ku naallaa, istiraatiijiyad fara badan buu leeyahay, dad fara badan oo kala noocnoocina ha yaraadaba bedka gobolku, laakiin dad fara badan oo kala noocnoocaa deganoo haddii la iskaashado waxay u ekaanaysaa inuu fursado fara badan oo gobollo ka waaweyn aanay haysanin buu haystaa.
Baclaana la ballantaan.
Marka rajada aan ka qabaa aad bay u weyn tahay runtii, waana uun xiliyaheenna iyo Ilaahay wuxuuna waafajiyaa bay ku xidhan tahay. Marka taa iyadaana waa laga dhawaajiyo siyaasad ahaan qaabkan anigu u arkaa waa qaabka ah, wixii iminka is haystana in la dhiso, wixii kalena wada hadal iyo hawsha marba sidii loo dhigayo oo aan la jiidin oo dadka aan xoogay xamaasadda laga daayo, saas inaynu ku wadno unbaa qorshahaygu haddeer u yahay. Ta kale waxaan doonayaa sanadkan inaynu sanadkii maamulka ka dhigno. Wax badan baynu dhisnay iminka labadii sane hore, nin waliba uu ka qayb gala. Madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu horreeyo runtii aad iyo aad iyo aad bay gobolkan ugu dhigan nugul yihiin oo la shaqeeyaan. Ma garanaya madaxweyne wax loola tegay oo gobolkaa ka mid oo ka soo noqdo farmanaan lagaga soo noqday, wallahi baanan garanay, billahi garan. Wasiiradu waa sii kala runtii waxaysan yihiin, oo wasiirada aadka iila shaqeeya ee aanan farmanaan marra kala soo noqon, wasiiradda waxbarashadu waa kow bay ka tahay, Samse Cabdi Aadan aad bay kow. Wasiirka maaliyaddu waa ila shaqeeyey, wasuucan buu ila shaqeeyey oo dee waxyaabahan Runtii dowladdu dhistayba dee iyagaa fulinayay, aad buu ila shaqeeyey. Wasiirka deegaankuna si wacan bay noola shaqaysay. Intii ay timi baa inay isuduwaal soo magacaabay, hadda ay shaqadan wada bilownay bay isuduwihii gobolka soo magacaabay. Wasiirra waxaa iska jira gobolka bartinaliska inay ogaataan weeye, si nooc bartinaal oo kale la ahoo sahal ula shaqeeya. Dadka ila shaqeeya waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare, Ilaahay khayra siiyo. Markii aan soo galay gobolka, markaan soo galay waxaan arkay inaan meesha maxkamad degmo tahay. Maxkamad degmana markay tahay gobollo sabab noqon karo, kuma noqon xiniyo male. 3 sano wax ka hooseeya lagu xukumayaa oo kiisaba ma geen kartidoo madax kama dacweyn kartidoo cid kale kama waxayn kartid. Maxkamadda degmo xataa nin madaxa maxkama xidhi karaysa ciida wuxuu awood bay dee xagga sharciga marka la eego maxkamadda gobolku waa xiniyaha dee maamulka gobolka meesha jooga. Marka markiiba tallaabadii baan bilaabay. Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare waxa weeye madaxda sarsare ee heer gobolkeena ka soo jeedana waa ka mid, si uu buuro ah oo xiniyeelana wuu ila shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Runtii madaxda qaranka ee la shaqeysa waxaa ka mid ah taliyaha asluubta, ciidanka asluubta, oo wixii awooda uu leeyahay, wixii awooda uu hayo waxba nagama hamran. Xabsiga iminka la dhisayo waxa weeye aad iyo aad buu wax nogala qabta, Ilaahay khayra siiyo. Waxaasoo dhan isku soo duubay golaha deegaanku ee Balligubadle, maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo fulintiisa iyo golaha deegaankuba si wanaagsan bay ila shaqeeyeen, run baa wanaagsan. Marka si wacan bay ila shaqeeyeen. Waxa uu sheegay maayarku ka sheekeynaya ay dhiseenba waa waxbaa ku jira, laakiin maayarka iminka uu yar maqan yahay. Berigii Cabdalle, maayar Cabdallihii Berbere joogi jiray ayaa wax badan buu dhiso, markaasuu soo yar shaacbaxa. Xaflad Berbere lagu qabtaa waxaa ku jira wasiirro Xirsi ku jiro, maayarka aad loo amaana. Markuu hadalkii qabsaday buu wuxuu yidhi: "Maayar Cabdallow, dowladdii hore waad ahayd maayaro, waxaa maad dhisi jirin, soo anagu maanaan keenin inaad wax dhisto, annagaa keenay." Buu maayarka intaasaan u maamaay. Markii horeba isaga laftiisu wuxuu yidhi dowladdan cusub baa la bilaabay, waa runtiisa. Laakiin runtii dee abaabulka iyo kambeynka iyo waxaa haddaan la wada qaban waxba may qabsoomeen. Wada shaqaynta ay dowladda hoose iyo ay gobolku leeyihiinna way muuqataa, waxbay tartaa. Haddii wada shaqayn la waayo waxma socdaan. Marka runtii waxaan aada ugu mahad celinaya wada shaqaynta naga dhexaysa, waxaana weliba ku ammaanayaa shirki kalfadhiga ay qabteen ee maanta soo xidhmay. Waxay u eg tahay golihii deegaanka oo kalfadhigooda soo xidhmay maanta oo la qabsoomay, kii heer gobol oo qabsoomay, meel dowladi ka jirto shaqaynayso, shirarkii socdaanoo dee nidaam jiro ayay runtii u muuqataa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inoo sii kordhiyo aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahannahay uun golaheennani gola sii socda inuu noqdo, bishiina warbixin kala helo, bil kasta xafiis kasta inuu warbixintiisa keeno.
Noo keeno.
Cid gaarana waynu ku ogaanaynaa dabagasha, cid gaarana waynu ku ogaanaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo shaqaalahana xilka saaran yahay sharci ahaan baan u xil saarayaa hawshaa inaad moobeelada isuduwayaashoo dhan qoro, hay'adaha dowladoo dhan moobeeladoodaad la wareegaysaa, waad qoranaysaa. Bishii markaa ay soo warbixinta soo dhiibaad oranaysaa, waad dabagelaysaa. Cidda riboortka soo gudbin weydana riboort waxbaad ka soo qoraysaa, waad ii keeni. Insha Allah waxaynu ku ogaanaynaa inantaa keligeed inugu jirto, habluhu iyagaa ugu gacan adagoo ugu daacadsan marka la eego, inaga daacadsan.
Xagga shaqada.
Marka intaasaan ku maamuusaya iyaduna inay xilkaa iyaduna inoo hayso.
Bil kasta inuu
Isuduwayaashu waa inay mas'uuliyadiisa saaraan. Isuduwayaashii gobolka waxay moodayaan inaan waxba shaqaale caadiya ma tihid, nin mas'uula baa too heer gobola. Wasiirkii waxa kaaga harsan jarjaro qura, nin wasiiro heer gobola baa tahay. Waa inaad ku fekertaa inaad meesha wasaaraddaadii wax ka tarto, shaqaalaha qoro. Markaad Hargeysa ku joogto ee aad caasimadda joogto, waa caasimaddii dalka oo waa halka dalka oo dhan looga taliyaa.
campaign soo
Maqnaanshaha aad ku maqan tahay caasimadda joogto waxbay taraysaa, laakiin waa inaad shaqadii haysaa. Shaqadaadii Hargeysa markaad ka haysaa, xafiiska joogto, wasiirka subax walba kula haysa, dhiijiga xidhiidh leedahayna, xafiiska shaqaalaha aad gelaysa ee meesha waxa ka socda aad xogaal u tahay. Ee haddaan xogaal baahan wax ka socdo warqadii inta lagu dhibay gidaar istaagto waxba kama duwa. Waa inaad meesha xogaal ka noqotaa. Xafiisyada furan oo dhan mid walba wuxuu ka shaqeeya waa inaad ogtoo gashaa, waa inaad saaxiibo ku yeelataa wasaaraddii, saaxiibo waa inaad ku yeelataa. Markaad adiga meeshii gashay wasaaraddii dee aad ka mid tahay lagaa garanayo, markaad soo gasho lagu garanayo, markaas cidna wax uga tari kartaa. Laakiin haddaad adigu bannaanka joogto oo marba aniga igu soo qayriso tiraahdo waxa weeye dee meeshii baa caynka, meesha maxaad wax uga noqon, isduwaaba tahay, arkaanta wasaaraddu ku taagantaad ka mid tahay, gobollada dalku ka dhisan yahay, wasiirku waxba noqon maayo haddaan gobollada ka dhisnayn. Marka runtii waxaan kula talinayaa qaabka nidaam ee wax lagu helo waa iska dabataga, waa riboodhada fara badan, waa waraaqo badan oo la qoro, waa adoo tegi waaya, waa adoo khaati la iskaga taago, waa adoo marba oday kaxaya oo marba kaxaya maamulka gobolka, oo mar xataa cuqaal kaxaystay odayaal, oo mar mas'uuliyiin kale ku kiciya, oo marba kambeyn gala. Marka lagaa fadhiiso meesha waxba laguma hayo, waxba ma yaalaan waddankii. Marka hooyadu Ilmaha ugu qaylada badan bay carruurteeda iskaga sii aamusisa. Marka inuu nin walba ninka ugu qaylada badan noqdo tiimka uu ku jiro baynu rabnaa. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay program soo samaysta. Program soo samaysta. Nin waliba program sanad, weliba sanadkan aynu iminka gallay. Program nin waliba waxqabadkiisa. Ilaahay baa wax qabta. Oo 1 iyo 2 iyo 3 ah, saddex saddex bilood bay masalan u kala qaybsano, afarta qaybood kala ah. Nin waliba ha soo samaysto qorshaha, dabadeedna wixii aad adigu fushan karaysana fusho, wixii gobol ahaan kula riixi kara kula riixino, campaign kale waxaynu cid kale u baahnay inay la riixdana waynu riixaynaa insha Allahu tacaala. Marka nin bilaa program oo iska socdo oo iska taagan oo iska seexanayo le isu duwaanahay socon mayso. Iminka wixii ka bilaabana annagu warbixinay baan bilaabaya. Oo guddoomiyuhu wuxuu leeyahay hay'adaha dowladda inuu report ka qoro oo hay'adaha ka tirsan yihiin inuu gudbiyo ayuu leeyahay. Marka markaynu dowladdu waxaynu noqonaynaa markaynu wixii warbixintii kala qaadanayna, riboortadii la kala qorayo. Haddeer waxaan kaga bilaabaya isuduwayaasha wixii maanta aan iman liis gaaray ugu qor. Wixii cudurdaar lena waynu eegaynaa, laba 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 liis baad weliba u qoraysaa, wixii cudurdaar yeeshay iyo wixii aan cudurdaar lahayn. Riboortkii maantaan ka bilaabaya. Wixii aan cudurdaar lahayn shirkan loogu yeedhay aan imanin riboortkooda waan qoraya. Haddii cidi ii timaaday, haddaana ii imanba, haddii lay campaign gareeyay, haddaan lay campaign gareynba, waan gudbinaya riboortkooda. Waan ka bilaabaynaa maantaynu ka bilaabaynaa taa iyada. Marka taasina waa inoo taa. Programkaana samaysta, qorshe nin waliba ha ku noolaado. Waxa weeye nin madaxa oo dallici kara oo campaign ku jira oo isdhisaya noqo. Nin isdhisaya oo jaranjaradii cagaa soo saaray dib ha uga dhic. Mar hadday isuduwo heer gobol taagantay, meel cidlaa ma taagnida, mas'uul saraata. Markaa runtii taana waa idinkula talinayaa. Taa riboodhadaan aynu kala qaadano magaalada iyo gobolka iyo nin waliba heer gobol weeyaane. Wax alaala wixii baahiya jara xidhiir hala yeesho degmooyinka, cid walba cid ha ku xidhnaado, wax ka samaysto meel walba qofka ka samaysto calaamasa mushaarka hadhow baad samaysa, laakiin cid kula sii shaqaysa marka hore meesha intaad mashqac geliso sii eego. Waxaa jira hay'ado badan wax ii ballan qaaday. Marka hay'adaha wixii idinka ku saabsaabsan isuduwo walba wixii gaare aniga soo gala, riboodha soo gala, waan u sheegi doonaa, isagaan u sheegi, la xidhiiri, isagaa dabeedna qorshaha soo diyaarin doona. Wixii tiim aynu gelin karnaa, arrimaha qaar tiim aynu u baahnana tiim baynu gelaynaa. Hadda haddoo kale waxaa laiga baahan yahay saddex dhaam bay qola timi baanu idiin samayn doonaa heer gobol ahaan. Saddexdii dhaam baan doonaya in la soo diyaariyo. Marka kii dheeraad ma hayo number one. Hadda xanaanada xooluun baa jooga. Marka waxa weeye tiimka waxay idin xanaanada xoolaha iyo beeruhu iyo isla eegaan iyo deegaanku. Marka hadda labadiinna rabaa inay soo diyaarisaan saddexdii dhaam. Meesha Gumar la yidhaaha ugu muhiimsanoo taa waa idinku darsanaya oo baraagaheeduna way jajabeen oo waa yaryihiin, bahaliina way ka baaba'een. Gumar iyada number one ka dhiga, labada kalena meelahan kale kusoo dhigo, midna magaalada kusoo dhawaado, magaalada xarunta ah, ciidankan iyo meelahan iyo wuxuunu sahamiyo kusoo dhawaado, midna meelaha xooluhu ku badan yihiine eriyada Gumareed ee waxaan leeyahay Gumuraha iyo meeriyadaas, balligaa cas iyo eriyada meesha noqon karta soo sahamiyo, report rasmi oo degdeg ii soo gudbiyey. Waxaan doonaya wiigan ilaa Sabtida ugu dambeyn inaan gudbiyo. Taasi waa taa shaqadii wada shaqaynteeni baa ka bilaabmi doonta insha Allahu. Labadiinu taas kusoo kala uu maqan yahay.
Beeraha iyo deegaanka.
Haa, idinku soo diyaariya qorshaha, soo diyaariya. Haddii Alla ka dhigo riigiina waxaa la doonayaa tiim wax sahminaya laynoo keenaya. Waxaan rabaa un wixii inaynu ku fikiro inaynu wax samayno, nin waliba ha ku fikiro inuu wax sameeyo. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa isuduwayaasha shaqeeya. Saddex laba wasaaradood baa horta si wacan uga shaqeeya meesha, wasaaradda waxbarashada, caafimaadkuna si wacan bay u shaqeeyaan oo iyagoon isuduwe lahayn. Xuseen baa sii wadayoo tiimamkuna way shaqeeyaan, caafimaadkuna wuu fiican yahay, runtii wuu shaqeeyaa. Waxaa ka dhidhiman waa in yaroo hay'addii meesha ka shaqayn jirtay intay ka yar dhex baxday, dowladdiina awood buuran aanay hayn, innana qaylinayno. Haddeer system baanu wadnaa, program waxbaanu isugu yar hagaajinay, isuduwana waa lasoo magacaabay. Marka arkaantii caafimaadkana in la taago, mid walba sidiisuu taago, isuduwuna isku maamulo, dhakhtarna meeshii la fadhiisiiyo, la kiciyo. Annana yaroo qalab uu yidhi ii keeno, qalabkii baanu wadnaa meeshaanu ka qaadi lahayn. Waxaan rajeynaya wiigan dambe inaan isku fadhiisano tii caafimaadka insha Allah isku fadhiisato. Guddoomiye, halkaa Jabaaqe waxaynu doonaynaa muraayaddii way naga xumaysa, wasaaraddii xaggeedii ceeb bay nagaga noqota. Jabaaqe waxaynu sameynaynaa qaab dowladeed baynu uga howlgelaynaa. Waqti aynu bixino 10 casho gudahooda guddoomiyaha meesha, maamulka iyo guddidooda inay waalidkii iyo dadkii helaan, ama iyaga ummaddiinoo kale, ama iyagana soo xidhiidhna, kulligood waa kusoo gurana, iyagana soo xidhiidhna, ku bilaabaynaa. Ama waxay inoo keeni doonaan dadkii deegaanka, meel bay iska marin doonaanoo iyagaa odhan doona deegaanka waa kuwana qabqabta, kuwana carruurta keeni waaya. Marka horta Jabaaqaynu ka bilaabayna awood dowladda inaynu ku furino, iskuulkeena ku furno. Waalidiintayna ama inoo farta inugu fiiqayaan, liis bay inoo soo qorayaan, liiskana soo xidhxidhayna, ama qolada guddidaa baynu farta isku fiiqfiiqi doonto, iyagana soo xidhi doonaa. 10-kaa casho qabo adigu hawsha fuli, marka qabasho joogtona soo wargeli haddii Alla ka dhigo insha Allah. Maxaa ii hadhay? Waxaa kaloo isna shaqeeya ninkan isuduwahan Cabdishakuur, waa nin socod badan oo wuu shaqeeyaa oo maalin walba way riixaa, waa ila soo hadlaa. Dee waad garanaysa qofka shaqeynaya. Wasaaradda saddex goor iyo geeyey.
Marka qofku marka aanu jirin iyo markuu jiro waad kala garanaysaa. Hadduu khaati telefoonkiisa haddaan khaati ka joogsaday ka war, marka ninka telefoonkiisa khaatika iska taagto ee wadnaha ku caddeeyo mar walba adoo shirku kula soo hadlo, ninkaas waa ninka shaqeynaya weeye. Marka runtii wuu shaqeeya. Qorshaha ha ka fadhiisan. Wixii heer gobol aan kula riixi karna kula riixaynaa insha Allahu tacaala, iyo wixii campaign aad u baahan tahay ha ka fadhiisan, waayo budget bay sanadka leeyihiin. Mar haddii wasaaradda budget leedahay sanadka budgetkeeda la xagxagtaa. Marka waxaan runtii kusoo gebagabeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intiina cusub ee hadda shaqada bilaabaysaana meel fiican oo iminka ay wax inoo bilaabmeen baad ka bilaabi doontaan. Intaad firfircoon tahay baa la jiidaa dhulka, wasaaradda la jiraa, xafiiska la jiraa, dadka feeraya laad midaad casunto iyo midaad saaxiib ka dhigat jeer mas'uuliyadda iyo qaabka xafiisyada looga maamulo, dhaqanka qaabka barta. Insha Allah waxaan rajaynayaa maxadkan tababarka shaqaalaha dowladda waxaan ka codsaday inay xoogay ay siminaaro yar wax qabtaan gobolka heer shaqaalaha dowladda heer gobole, weliba inta waaweyn ee muhiimka ah. Marka way ballan qaadeen, laakiin kharashkii baan ahayn. Hadday suuro gasho inaan wax isku xidhxidhno oo ama aynu inagu kharashka bixino, in macallimiintii soo qaadano, waan isku dayayaa tababar xagga maamulka iyo waxaa oo xaggii sharciyadana dhinaca ka ah, xaggii maamulkana dhinaca ka ah inaynu qabanno. Waan isku dayaya insha Allah haddii Ilaahay saamaxo. Marka runtii dadkeennuna waa dad wanaagsan, dadkeenu waa dad wanaagsan, dadka gobolka jooga waa dad isku duuban, run baa wanaagsan. Hargeysa way hawl badan tahay, Hargeysi way hawl badan tahay. Mawjadaha Hargeysa ha gelina, laakiin gobolka u shaqeeya. Mawjadaha Hargeysa ha gelinaya, gobolka u shaqeeya. Oo dadkan masaakiinta halkan jooga aynu wuxu bilaabayno wax la galo, wuxu bilaabo, shaqeeyo. Inta badan waxa ku mashquulshaan halkii xafiiskaaga iyo waxaagii shaqadaada inaad qabato. Aad iyo
Waxaa u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Laba, wasaaradda waxbarashada iyo guddoonkeeda waxbarasho ee gobolka Hawd. Saddex, wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo saddex, wasaaradda horumarinta reer miyiga. Afar, wasaaradda qoyska iyo horumarinta bulshada. Shan, wasaaradda xanaanada xoolaha. Lix, talisyada ciidamada booliiska iyo asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, lix, wasaaradda diinta iyo awqaafta ay weheliyaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka. Toddoba, jaaliyadda gobolka Hawd ee reer Gadar oo gacan weyn ku leh dhaqaajinta iskuulka sare ee Balligubadle ee Faarax Nuur Secondary School iyo hay'adda Alhuda iyo howlwadeenadeeda. Sideed, shirku wuxuu u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Sagaal, shirku wuxuu u mahad celinayaa guddoonka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, shirku wuxuu soo jeedinayaa in isuduwayaashu ay si joogta uga howlgalaan xafiisyadooda, lana joojiyo in oggolaansho la'aan amba iyadoo aan shaqo looga maqnayn xafiisyada laga maqnaado. Saddex, in hay'ad kastaa shirkan ka xiga soo gudbiso qoraallo warbixinno tafatiran oo sheegaya qorshahooda waxqabad ee hore iyo ka soo socda, dhibaatooyinka jira iyo wax kasta oo u muuqda hay'adahooda inay lagama maarmaan u yihiin. Afar, in baaq loo diro dhammaan wasaaradaha dowladda inay howlgeliyaan xafiisyadooda iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laamaha jirana la siiyo xuquuqdooda gobol sida wasaaradda waxbarashadu u madax bannaanaysay guddoonka waxbarashada ee gobolka Hawd. Shan, in taageero buuxda la siiyo degmooyinka Ballaca Bane iyo Sayla si kor loogu soo qaado tayeynta maamulkooda. Waxaanu shirku ku baaqayaa wasaaradaha guud ahaan, gaar ahaan isuduwayaasha gobolka, in il gaara lagu eego labadaa degmo si kor loogu soo qaado adeegyadooda maamul. Lix, in lagu dhawaaqo golaha horumarinta ee gobolka sida uu dhigayo xeerka 23aad 2002 qodobkiisa 12aad ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Laga bilaabo maantana sida uu xeerkaasi jidaynayo, waxaa jira golihii horumarinta gobolka oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolkuna guddoomiye ku-xigeenka yahay, xogeyaha fulinta ee gobolka, maayirada degmooyin gobolka iyo madaxda la isuduwayaasha heer gobol. Toddoba, in shirkan heer gobol laga dhigo marka ugu horeysa bishan gudaheeda 26-ka bisha oo ku beegan maalin Khamiisa, si la isugu xidho inta maqan iyo intan joogta loona qaato warbixin buuxda, maadaama sanadku bilow yahay. In shirkan laga dhigo Khamiista u dambeysa bisha February oo ku beegan 26-ka bisha, In laga dhigo, maadaama aynu samaynayno dardargelin, sanadkuna bilow yahay, si warbixin buuxda iyo qorshayaal buuxda shirkaa loogu sanadka bilowgiisa loo jaangooyo. Wixii ka dambeeya bisha February 26-keedana shirka sanad bil, shirka heer gobol uu noqdo 3 biloodle uu noqdo. Waxaana maalinta shirka ku beegmaya maalin walba sheegi doona isuduwaha wasaaradda horumarinta shaqada iyo qoyska ee gobolka Hawd, Marwo Fayse Maxamuud Cabdilaahi. 8, in shirkan kaxiga lagu qabto degmada Balcabane, waa ka 26-ka bisha dhacaya. 9, in isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshadu ahaato qofka xidhiidhiyaha isuduwayaasha heer gobol, oo isuduwo waliba uu riboorka shaqaalaha u shaqeeya, maadaama uu xilka wasaaraddu ay tahay wasaaraddii dee shaqada qayb ka ahayd, dadka u shaqeeya iyo qof walba shaqada sida uu ku yahay, in wasaaraddaa riboort buuxa ay hay'ad waliba siiso. 10, shirku wuxuu dhiiri gelinayaa doorka hablaha ee howlaha maamulka, waxaanu soo jeedinayaa shirku in la helo isuduwayaal kale oo habla ah oo kasoo qayb.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.